Xoogagga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa, walow ay sheegeen inaanay doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa u sheegay warbaahinta ujeedka ugu weyn inuu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigrayga ee ay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed. Dan gaar ah kama lihin inaan galno caasimadda Itoobiya si aan xukunka ula wareegno. Naguma jirto damac ah dhul ballaadhsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijino inuu Abiy uusan khatar ku ahayn oo keliya shacabka Tigrayga. Haddii ujeedkaasi aan ku gaadhi karno gelitaanka Addis Ababa, waan galaynaa, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay jabhadda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay inay guul baaxad leh ka gaadho jabhadda TPLF, balse xoogagga Tigrayga ayaa sheegay inay maalmihii dambe u muuqdaan inay ku gacan sarreeyaan dagaalka. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaadhsiin doonto xaaladda bini'aadantinimo ee hadda ka jirta Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ah Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey, kaasoo ku dadaalaya in wadahadallada lagu dhammeeyo wadahadal iyo isla xaajood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogeysanaya ee Itoobiya, ayna ku dhowdahay in indhaha lagu hayo xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan dowladda Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.